Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Ku salli rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Mar kale kulanti wanaagsan, asxaabteyda. Maanta waxaa idin wadaa video cusub. Fiidiyahan waa cupcake iyo sidii u sameeyay cupcakekan oo weliba qumbe uu ku jiro iyo qaabka u sameeyay iyo sida uu noogu soo baxay. Haddaa channelkayga ku cusub tahay, fadlan subscribe leh, fiidiyahan like saar, asxaabtaadana la wadaag. Waana ku mahadsan tahay daawashada fiidiyoyaasha. Haddana daawasho wacaan fiidiyaha oo dhammaystiran. Mar kale, asxaabteeda qaaliga, kulanti wanaagsan. Meesha waxaa ku haystaa saddex xabo ukuna, galaas caano ah, sokor. Intan waxaa igu jira 2 qaando oo qumbo ah, laakiin qumbaha waxaa isticmaalay 4 qaando ka badan because of wuu igu yaraaday. Sidoo kaleeta kakaogaasaa isticmaali rabaa. Qeybta colorka aan rabaa inaa u isticmaalo baking powder iyo carfiso iyo saliid ayaan isticmaali doonaa. Waxaa soo qaatay mashiinka cabitaanka, waxaana ku shubay saddexdii xabo oo ukunta ahayd iyo weliba bakeeriga sokorta ahaa. Kadibna waan soo shiidayaa, labadooda isku soo daray. Kadibna qalaadadaa gelinayaa. Haddaa rabtid kan gacanta xitaa way ku qasi kartaa. Ani qeybaha dambe gacanta caadi ugu qasaa, aada u fudud yahay, laakiin aadna wuu u macaan yahay. Intaa kadib waxaa sameyneynaa, waxaa kusoo celinaa weelkii aan rabnay inaan ku dhamaystirno ayaa kusoo shubay. Waxaana ku darayaa caanihii, bakeeri caanaha ku daray, bakeeriga caanaha waa ku daray. Sidoo kaleeto waxaa ku daray saliid. Saliid laak 5 qaado oo saliid ah camal waaye. Qaandada oo raashinka lagu cuno 5 qaada ku ahayd. Intaasaa isku soo qasay. Markaa intaa isku soo qasay kadibna waxaa ku darayaa burkii. Burka waxaa ku dhex shubay hal qaando oo ah baking powder iyo weliba qaandada haafkeeda oo yar oo waxaa ku darayaa vanilia ah ama carfiso. Nooca biyaha haddaa haysatana waa isticmaali kartaa. Si tartiib tartiiba ayaa burka ugu soo daraya. Saasaa u qaqasay cabaar hadda kadibna waa ku caajisay, waa iska baxshay, gacmaha nadiifsaday, shantaa la galaa, si fiicana usoo qasay. Labadii qaando horeeto oo ahaa coconutka waa kusoo qasay. Haddana qaybtan ujeedin waa qayb kaleeto cusub, coconutka isticmaalnay noocaas waaye. Intaas kadib markaas saa si fiican aa ugu qasno, sidaasaa ka dhigay, mana jilicsano mana adko, waa normal waaye. Hadda gacmaha soo nadiifsaday. Meeshaasaa waxaa ku shubayaa 3 qaado camal oo aan rabo inaan ku daro kakawga ama aan ka dhigo qaxwiga, aan ka dhigo meeshaas ka dhiga korka kuwa micnaha ku dhisan garaynaya waaye. Geedkan haddaa soo dhaqay, marka biyo kasii tirtirooyaa, kanaa hadda isticmaali rabaa. Sidoo kaleeto waxaan soo qaatay warqadan. Geedahan aan magacooda ma garanayo, mogtihiin. Geedahana soo qaada, waa dhex ka gelinayaa. Kadibna saa u dhisaan gareeyo, waaba arki doontiinbo. Haddaa channelkayga ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa please ina follow, subscribe ay dhahdid fiidiyaha, fiidiyahana ay like ii saartid. Channelkayga 7K uu hadda socdo, 7000 uu hadda gaari rabaa. Marka wax yaraa nooga dhiman inta seertaas saa u gaarno. Fadlan please noo share garee. Hadda saa ujeedin weelashaa kusoo shushubayaan. Inaa buuxisid lama rabo because wuu soo fuuraa maahino meel marka uu markuu soo fuuro ama soo faxo oo macnaha soo space u baneey, micnaha uu kusoo fuuro. Almuhiim intaas waay. Hadda waxaa titiraya waxyaabaha hareeraha nooga halaabay. Saasaa dhulka xoogaa uga garaacaysaa, micnaha suu u dego. Kadibna qaybtii aa qasay oo micnaha xoogaa intana aan kasoo jilciyay, caano yaraa kusoo daray, saasaa hadda ugu soo sameynaa. Marka dabcan wax kasta ishiina idin macalina. Saas sadaradaasa usoo wada saaraa. Kadibna hada xaabada sida canjeelada camal aa soo saaray. Waxaa soo qaadanaysaa cuud, cuudka oo macnaha findhicil maaldaha ama istakiin hab midka u taqaanidba. Sidaasaa u sameynaya, ku sameynaya naqshad yar oo wuxuu kuu siinaa qurux badan. Faate waxaa rajeynaa inaa ka heshiin. Saa hore idinkugu sheegana, YouTube-kayga waxa uun ahaan doona YouTube inta ugu badan aan ku sameeyo waxyaabaha burka ka sameysan. Sidaas daraadeed waxaa idinka codsanaa, asxaabe, please inaa channelka subscribe ay dhahdeen, fiidiyahana like ii saartiin. Waa kasaa. Almuhiim hadda saasaa usoo wada sameynay. Sidoo kaleeto haddii aadan haysanin geeda oo maxaa lahaa gogodka ah, saana u isticmaali, saana u sameysan kartaa. Hadda qaybihii soo haray halshan yartaha soo dhexgeliyay, kadibna waa kusoo shushubay. Geedaha laba laba xaba isku dhexgelinaya, halka xaba wuu kala fidayaa. Kuwa qaarna laba laba xaba isdhexgeliya xataa kala fideen, sida xabada dhexdoo kaleeto. Arag shakliga, yaa Allah, maasha Allah, tabaraka Allah waaye, aad u qurux badan yahay. Marka haddii aad haysanin kan godka ah, geedahan le ku shubanaysaa. Kadibna waa kaasaa foornada hadda kaas ku xareynay. Sidoo kale waxaa noo soo bislaaday qaybihii hore, sidaas noogu soo baxay.
Maasha Allah, maxaa macaan ah mataqaaniin, maxaa macaan ee aada u macaan yahay. Coconutka adoo ku daraysid, balse oo tijaabi maro, maasha Allah. Waa kii kaletana waa kan, wuu noo soo bislaaday, asagana saasuu kusoo baxay mujadeen. Kan geedka oo godgodka keega lagu sameeya barduumuuna lahayn, laakiin waa kaas sidaas u qurux baday. Kan kaleeto wuxuu ka baryaaya male, laba xaba camal miyaa ah xoogaa iga fiday, sida hadda kan oo kaleeto xoogaa wuu yaro fiday inta kale, laakiin qurux shaqligiisa maasha Allah uu noqday, aadna wuu u macaanaa. Haddaa ka heshay video, like saar please. Haddaaba aragtid YouTube-kaga, subscribe iisoo dheh. Waan iniga mahad celinayaa daawashada fiidiyoyaashayda.
Waa loo dadaalaa haddaad darajo doonayso, daal iyo dhib baa loo mutaa guusha dalabkeeda, dulqaad iyo waqtaa loo huraa waxaad danaynayso. Hankaa lagala diriiraa dhammaan damaca hooseeya, doqon baa har seexday hurdada laguma sii daaho, naftu kulama duushay adigu dabar ku soo jooji. Duruufaha adkaadiyo waqtigu dibudhucu keeno, dariiqaad marayso dalcada taagan kugu yeesha, caqabadaha darandooriga oo isdaba jooga, dhibku yuu ku doorina kartida muuji kugu duugan, damaqiyo xanuunada u koro waa dad kala reebe, fulay baa.